Taniyo intii la dhagax dhigay mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya ee Abay, waxaa sii kordhaysa dadaalada iyo taageerada shacabweynaha reer Itoobiya ay kaga qayb qaadanayaan taabagelinta mashruucan quwadda korontada ee Abay, iyadoo mashruucana uu mideeyey shacabweynaha reer Itoobiya, islamarkaana meel uga soo wada jeedsadeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashruucan biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya. Iyadoo ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga Abayna uu ka socdo dhammaan dalka, ayaa waxaa sidoo kale uu ka socdaa magaalooyinka deegaanka, iyadoo ololaha toddobaadka iibsiga boondhigan uu ka socdo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu soo baxeen goobaha loogu talagalay iibsiga lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya ee Abay, iyadoo mas'uuliyiinta kala duwan ee deegaankuna ay ka qayb qaadanayaan ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya, oo boondhigii ugu horreysay ay gateen islamarkaana ku taageerayaan mashruucan madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha iyo sidoo kale afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyadoo mas'uuliyiin kala duwan oo heer deegaana ay ka qayb qaateen ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga ee heer qaran. Waxaana isla goobta ay ka socotay ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga aynu ku waraysanay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Marwe Sucaad Axmed Faarax oo cabiraysa dareenkeeda iyo siday u aragto ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga.
Maanta run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay toddobaadkan iibsiga muxuu ahay toole boondhiga, kaasoo ay ka soo qayb galeen shacabweynaha magaalada Jigjiga si aad u ballaaran ooga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan isaguna isla goobtaasi ku waraysanay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo isaguna cabiraya dareenkiisa, isagoo sidoo kalena bulshada ku booriyey in sidii horeba ay uga qayb qaateen taageerada mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya, haddana ay sii laabalaabaan taageerada laga midho dhalinayo mashruucan quwadda korontada ee Abay.
Si caadi ahayn aan faraxsannahay sanad afraad oo millennium kadib kabondi inaan iibkano iibkii toddobaade Ethiopia saas yeeshay kolley oo horumar maxaan ku rahaa dhexdhexaadaan u soconayno tanaa tusaysa janankeenni caadi caadi ma aha. See kale aan ku faraxsannahay shicibkeennan inay boond iibsadaan anuu la dardaaramaya insha Allah.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayey ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga Abay ayaan iyaguna waris la yeelanay, iyagoo tilmaamay inay sii xoojinayaan ololaha lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya, ayna sii labalaabayaan taageerada ay ka geysanayaan mashruucan taniyo inta laga dhammaystirayo mashruucani.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan gadanno boundiga Abbaay oo weekly maaragtay boundi ah kana socda gudaha caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ku faraxsannahay. Boundiga aad baan u soo iibsaday, shaqaalanimaan ku soo qaadan jirnay. Kani laakiin wuu ka duwan yahay, ilaa dhowr iyo toban kun ayuu gaadhayaa boundiga aan iibsanay ilaa hadda markii lagu daro. Aad baad mahadsan.
Waxaan ka qayb qaatay iibsashada boondhiga webiga weyne dib u curashada Ethiopia Abay. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno lacag ururinta webiga weyne dib u curashada Ethiopia Abay. Waxaan leeyahay ma taqaannaa shacabweynaha deegaanka aan leeyahay oon ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan.
Aniga oo aad iyo aad ugu faraxsan toddobaadka boodhiga in aan gadanno, toddobaadka uu socdo inaan gadanno, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan leenahay dadaalka sidan waan ka sii badin doonaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan gato boondhiga. Waxaana ballan qaadaynaa in sida aan u bilownay Abbay aan u dhammaystiri doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ololaha toddobaadkan, maxaan ku rahdaa, iibsiga boondhiga inaan ka qayb galo, taasoon aaminsannahay webigan Abaay oo ah webiga taariikhiya, islamarkaana dalkeenan Itoobiya ahamiyad weyn u leh. Maanta inaan macnaha ka qayb galo iibsiga, taasoon horeyna macnaha uga soo qayb galnay.
Maanta waxaa farxadaya inaan ma garanaysaa webiga Abaay boondhigiisa aan ka qayb qaato oo ma garanaysaa dalkeenna Itoobiya kabaciisa dhaqaalihiisa ka qayb qaadan.
Waxaan halkan ka muujinaynaa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maxaan ku dhahay dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Jigjiga, in ma taqaannaa maanta si xooga loo iibsanayo boundigii, islamarkaana maxaan ku dhahay aan sii wadi doonno toddobaad walba oo Abbay leeyahay.
Inaan maanta aan iibsano boondigii Abaay lagu dhammaystirhayey. Waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim muddo yar oo kooban inaan mataqaanaayey biyo xidheenkii weyn ee Abaay ee waddankeena Itoobiya in muddo yar oo kooban ma taqaannaa lagu dhammaystiro.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Koley ma aha marka koowaad aan bondigan gadano. Hadda ka hor safaaradda Itoobiya ee London aan ku gadanay. Universal ahaan waxaan ku gadanay 200,000 oo bir.
Marka aadaan ugu faraxsanahay mashruucan uu Afrika oo dhan uu yahay horumar weyn. Waad og tahay Abay inuu ilaa 6000 megawatt koronto uu dhalan doono oo ka faa'iidaysan doonto Afrika oo dhan. Marka mashruucan insha Allah weligeen waa garab taagnaanayna iluu ka dhammaanaya.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabkii ka qayb qaadanayay ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga ayaa iyaguna tilmaamay in diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan mashruucan biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya tan iyo inta laga dhammaystirayo, maadaama mashruucan laga dhalinayo quwad koronto oo dhan 6000 oo megawatt, islamarkaana qayb lixaadle ka qaadanaya kor u qaadida dhaqdhaqaaqa dhaqadhaqaale ee dalka, si muwaadinimo ku dheehan tahayna ay u taageerayaan una berber taagan yihiin dhammaystiridda mashruucan oo loogu magac daray "Sidaan u bilownay ayaanu u dhammaynaynaa". Manaha markii ugu horreeyey ee fagaarayaal noocan oo kalea loo qabto oo lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya, balse waxaa horey loo soo qabtay ololayaal ballaaran oo lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya oo shacweynaha reer Etoobiya si muwaadinimo ku dheehan tahay ay uga qayb qaadanayaan taageerada iyo taabagelinta mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya ee Abaay. Waxaana ololahan toddobaadka iibsiga boondhigu ka socon doonaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalooyinka Dhagaxbuur, Qabridahar iyo sidoo kale Goday, iyadoo ololahan toddobaadka iibsiga boondhigana si guud uga socdo guud ahaan dalka.